Magaalada Habasweyne ee dhacda koonfurta Wajeer ayaa waxaa maanta xarigga looga jaray cunnada ay ugu tiragashay dowladda dhexe in wax looga qabto abaarta ka jirto, ismaamulada qaarna la gaarsiinayey. Raashinka loogu tiragalay ismaamulka Wajeer ayaa waxaa magaalada Habasweyne xarigga oga jartay wasiiradda biyaha dowladda dhexe, waxaana xafladda xarigga looga jarayay sidoo kalena ka soo qayb galeen xildhibaanka koonfurta Wajeer Mudane Maxamed Cadow iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Maxamed.
Maanta wasiir baa noo imaatay, wasiirtu beeraha iyo u xilsaaran biyaha. Marka codsigii reer Habasweyne, codkii anigoo ku hadlaya, waxaan u sheegahayaa in abaar u baahsan ay jirto, dadkana ay sahmaysay. Codsiga annaga uu yahay in mar walbo annaga raashiin galley meel noogu soo gor inaan qaadana miyayna anfacaysaa? Waxaan doonaynaa inaan ka badbaadno, Ilaahay baa naga badbaadin karaa abaartan soo noqoshada leh, in beeraha aan abuuranno.
Ay noo sido khayraadkii ay dowladda noogu tala gashay ee looga hortegayo abaarta iyo macluusha baahsan ee haysa ummaddeenna. Abaartu in badan bay soo noqnoqotay, waxaana laga yaabaa mustaqbalka laftiisa inay mar kale nagu soo laabato, waxaana keenaya isbeddelka cimilada adduunka. Annagana waxaa nala gudboon haddaan nahay ummadda deegaankan ku dhaqan inaan isbeddel ku samayno sidaan u nool nahay si aan uga gaashaamanno waxyeellada abaaraha.
Mudane Cadow ayaa sidoo kale sheegay in biyaha wax laga qaban doono.
Ilaa hadda biyola'aan baan ahayn. Wasiiradda imaanshaheeda iyo dowladda siday diyaar ugu tahay in wax laga qabtaa idiin muujin karaya in insha Allahu tacaalaa aan mataqaannaa ee muddo dhow bilaabi doono inaan helno waro iyo ceelal loogu talagalay waraabka beeraha, insha Allahu tacaalaa.
Barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa shacabka Habasweyne ugu baaqay inay beeraha beertaan si dalagu uga soo go'o.
Habasweyne, horta ummaddani reer Wajeer ma nihin dad sabool ah. Taa horta inaan maskaxda gashanna ayaa muhiim ah. Soo ilama qabtaan? Laakiin hantida uu Alla nagu deeqay, barwaaqadan uu Allana siiyey oo xoolaha ah oo biyaha ah oo beeraha ah, sidii loo soo saarto khibrad bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay tacliin dheeraad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaynu isu sabarno. Waxaa badan isqaqabsiga. Maalan magaaladan hadda waxaan ogahay biyaheeda inay baytulmaal yihiin, soo ma? Laakiin qoysaska qaarkood oonan biyo lahayn baa jira, soo ma? Oo magaaladan aad jooga, soo ma? Waxa keenay waad dareemi kartaan. Waxaa keenay maamul xumaa kow ka ah, waxaa keenay inaan isu sabraynin, waxaa keenay in la isxiglaalinayo, ma garata? Marka sidaa darteed waxaa idinku boorinayaa, weliba reer Habasweyne, Ilaahay baa idinku manaystay dhul aad u wanaagsan. County keliya ma ahane, waddankan Kenya ku filan baan ka soo saari karnaa Habasweyne, laakiin waxay u baahan tahay inaan isu dhibrino, soo maha? Wasiirka beeraha jooga wuu soo kormeeri doonaa galabta intaanan bixin, beeruhuu soo mari doonaa, baahida beerahan ogaani doonaa insha Allah. Waxaan annagu haddaynu nahay maamulka Wajeer County uu yahay ulajeedadanada koowaad, hadafkanaga koowaad uu yahay in wax soo saarka Wajeer County ay badato lana kobciyo insha Allah.
Ugu dambayntiina, wasiiradda waaxda biyaha dalkani Kenya ayaa sheegtay in raashinka maanta la keenay shacabka loogu tiragalay, sidoo kalena aanan laga iibin karin dukaamada dadka ay wax ku ganacsadaan.
Na niko na chakula ambaye nimeleta. Ningetaka wakina mama leo jioni wapike hiyo chakula. Najua county commissioner atakuwa na nafasi ya kuweka mikakati na viongozi wengine kuensure vile amesema hii chakula itafikia wale tumetarajia ndio watapewa, wale wako njaa, isipatikane dukani, isipatikane sokoni, si ndio? Ipatikane kwa manyumba, kwa sababu serikali imeletea wananchi, na si vizuri tuweke ile tabia yetu mbaya. And I'm happy that the county commissioner and the sub-county commissioner here is alive to that issue.
Si kastaba ha noqotee, dowladda sare ee dalkani Kenya ayaa ismaamulada qaar ee dalka u wada dhiibtay raashin looga hortagayo abaarta. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.